Qofkaas kale looma jawaabo, qofkaas kale waa arrin ma hayo.
30 doolar Cunugaaga wax uguma gado.
Arrin qofkaas
Cunugaaga wax uguma gado. Haddaa cunug qabtid, haddaadan qabinne, darisyadaada fiir. Haddaadan ada ilma lahayn, walaalkaaga akid walaalaa leedahay.
Qofkaas kale in arrin ma hayo.
Walaalkaaga $30 laguma gado.
Sara, Sara, qofkaasoo kale arrin ma hayo, ha u jawaabo.
Haddii awoodeeda tahay, haddii awoodeeda tahay oo teeda ay tahay, saa cunugeyga u adeega, cunugaas agoonkan ugu adeegi lahay. Laakiin ugu adeeg kuma dhihin.
Sax waaye.
Saa cunugaa ugu adeegaysa, kan ugu adeeg kuguma dhihin. Adi ma dhalin, just caawi ee xasuusaa ku dhahoyaa. 50 aa idin dhahay, 50, 50 waxay ugoynayso ha u gooso. Dhararka dharka oo ugu liito moodeelayaashii hore aa loogu gadaa 50. Moodeelada hadda socda xataa looguma gadi karo, sababtoo ah waa $70. Moodeelka hadda socda waa 70, 70 iyo above.
Waa run wallahi, taasaa been tahay.
Maadaama sadaqa aad baxsanaysid, maadaama dad waxaas ay ahayn, dad liito ay yihiin, moodeeladii hore xataa haba ku ciidaane, bal un ha ciidaane iga tahay. Wax la-aan yaan la dhigin. Ilmaha facooda markay guryahooda hortiisa or ordayaan, iyakana intay guryaha albaabada gadaashiisa soo galaan yay ka daawanina iga tahay. Ee ilmaha facooda hala ordaana iga tahay, hala jaan qaadaana iga tahay.
Taasoo kale ha u jawaabo macala, ha u jawaabo, inoo wad, inoo wad marka.
Waa loo jawaabaa.
Okay.
Dadka qaar in loo jawaabo waa loo baahan yahay.
Familiga familiga 10 Familiga markay 10 yihiin.
Dadka aan damiirka lahayn in loo jawaabo waa loo baahan yahay. Dadka aan naxariista lahayn in loo jawaabo waa loo baahan yahay.
Familiga markay 10 yihiinna, 10 qof, adiga family kooban oo 10 qof ay yihiin, meeqaa ku filan baa isleedahay?
Familiga 10-ka ah, habraha shaqo kuma lihi. Waxaan shaqo ku leeyahay cunuga. Hadda gabadhaan oo kale oo darad aan guriga u sameynaynay.
Ah, ti yaray, sax waa.
Weli hadda lacago oo shaqo abuur ku samaysato TikTok waa ku jiraa. Weli maalin walba boqolaa ka bixiya. TikTokeeda wax badan lagama bixin karo oo adresa ugu xiray, sharciga aan ugu xiray oo yani TikTok la aqoonsan yahaa ka dhigay, sababtoo ah haddaan la aqoonsanin lacag lagama bixi karo. Maalin walba boqolaan ka bixiya. Maanta ugu dambeysa boqolaan ka bixiyay. Lacagtaas waa aruurinaya, hal mar rabaa toosna ugu diro, shaqay rabtaa inay ku samaysato. Ileen maraba dib dambe inay dadka Soomaalida ugu soo laabato oo maanta dhan ay tuugsato, maanta dhan ficay tuugsato maraba. Wallaahi gabadha markay kow iyo imaanaysay wejigeeda fartaas suu dhex gelaysay. Hadda bararkii xataa way ka tegey. Stress haystay, cholesterol ahaay, sokor ahaaso. Ma dareemi kartiin qofka dhibaatada ahaa. Gabadhaas kaligeeda 10 cunugay wadataa. Calaa cunug 50, 10 meel ku dhufa, meeqa waa? 500 ma?
Si fiican.
Ilmahan waa 45 cunug. Soomaalidan waa ogtihiin sadaqa in loo siiyo ama loo dhadhalaa ilmaha. Khayr Allah siiyo carruurta, Allah u badbaadiyo carruurta, Allah u xafido, cumar dhari caafimaad Allah u siiyo. Sida inay tartan ku jiraan ama loo dhalaan. Cidaa 10 iska wadato, cidaa lix iska wadato, cidaa shan iska wadato, cidaa laba wadato, cidaa saddex wadato. Marka laisku soo wada dardaro dhammaantooda waa 45 cunug.
Okay, 45 cunug markan waxaa ku filan adiga xoogaa in la ururiy noqonaysa oo laba hadda lasii bilaabo, sababtoo ah maadaama 15 hadhay.
Beriyaa bilaabena insha Allah. Waa 2,000 iyo wax la jiro, saddex cunuga hadda haynaa.
Hadhow suuqa wuxuu noqonayaa suuqa cidhiidhi buu noqonayaa, nadar cidhiidhi buu noqonayaa. Marka waqti
Dadaa jira xataa oo weli masjidka lacaga inay u sadaqaystaan rabeen. WhatsAppka way igala soo hadleen dadkaas. Inaan u sheegaa rabaa dho masjidka arrintiisa waa dhammeenay, laakiin arrintan oo la ciidsiinaya ilmaha nahaasato, qofkii laba cunug ciidsiin karo, qofkii hal cunug ciidsiin karo, qofkii oo saddex cunug ciidsiin karo, qofkii shan cunug ciidsiin karo, qofkii afar ciidsiin karo, qof walba intay tabartiisa awoodiisa inuu ciidsiiyo inaan dib aga dalbadaa rabaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Hadda saddex cunug aa lahayaa.
Saddex cunug, maasha Allah, saddex cunug halkii adiga laba adiga markay qoyska 10 yihiin meeqaad ku baxaysa leedahay, for example qoyska markay
Tobanka waa 500.
500.
50 shan meel ku dhufo.
Okay, 500, 500. Okay, hal qoys hadduu xagaa qaato waa arrin fiican waa. Marka min qoysaska ahayno oo toban tobanka waa meeqa qoys waa?
Hal qoys bisaa 10 ilmo ah. Waa gabadhii aan caawinaynay.
Ah, okay.
Faadumo.
Faadumo, ah, waa okay. Waa marka ayaa hadda 500 loo diro oo kuwa kaleetana min 200 loo ururiyo ama boqol boqol.
Laba laba boqol ma la aruurinayo. Qoyskii laba cunug wataan boqolaa la siinaa.
Boqol.
Qoyskii shan cunug wadato 250. Yacni qoyskiiba cunugoo 50 aa loo xisaabaa. Shan waa lasoo tiriyay already. Shan cunug qoyskii wata 250 ay leeyihiin. Qoyskii laba ilmo wataan 100 ay leeyihiin. Qoyskii oo saddex cunug wata 150 ay leeyihiin. Sababtoo ah same price kama dhigi kari, waa xaraam. Habar hal cunug wadato iyo habar shan cunug wadato same price kama dhigi kari.
Isku mid maa, sax waa, way kala
Meesha aan habartaan halka cunug wato 200 aan ka siin lahay, habarta shan cunug watana 200 aan ka siin lahay, ma u sameeyo habar walba cunugeeda 50 inaan u xisaabiyo, 50 50. Tii shan cunug wato 250 la siiyo, tii hal cunug wato 50 la siiyo, tii laba cunug wato 100 la siiyo, tii oo lix cunug wato 300 la siiyo. Taasaa fikrad eh. Same price haddaan ka dhigo xaqa jin ma noqonayo.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Arrin fiican waa gelaynaa insha Allah.
Habarta shan cunug wadatana waxaa ka dhinaanaya habarta oo labada cunug wadatana ziyaaday wadanay. Marka marabna taas inay dhacdo. Waxaa rabnaa ilmaha dhan inaa laga dhigo same.
Shan feet ma.
Caruurta dhan cunug walba $50 oo nagu leeyahay, 50-kiisa dollar.
Habar walba halehe wadato waa loo bashqadeynaa, magaceeda lagu qoraa, waa la dhiibaa, waa lasoo duubi doonaa lacagta sida loo bashqadeynayo, waa lasoo duubi doonaa sida loo qaybinayo. Laakiin ha iga sugina caruur dhibaateysan inta lasoo safo camera inaa laga soo duubo.
No, gobonnimo ma taas.
Daraad markaa raashinka la qaybinayene, hooyooyinka maa la dhahaa, habrooyinka ma qaldan yahay, ma ogi.
Gobonnimo ma. Maamooyinka iska dheh.
Maamooyinka, okay. Daraad markaa raashinka la qaybinaya waa aragteen cid walbo, haa, 2250 waay, haa, sax waay. Daraad markaa la qaybinaya raashinka waa aragteen, guryaha hortooda loo dhigdhigaa laga soo duubay. Dad bini aadan in la duubo diyaar uma yihi. Wax walboo sadaqaysanayno, inkastoo private ay kusii fiican yihiin, laakiin Soomaalida ay tusoo itaabsiin waa qof walba wuxuu la baxay meesha ku baxay inuu arko rabaa. Waa iiga saxantihiin idinka awgiina u sameynaya maan. Ani waxaan la baxata dad ina arkaan ma jecli. Fa waa lasoo duubaa lacagaha markaa la bashaqadaynana, waa lasoo duubaa.
Fiiri, video baa soo dhigtay maaha.
Markii oo la qaybinayo waa lasoo duubaa.
Videogaasaa ugu filno. Video baa soo dhigtay, video gabadha guriga hagaajisatay, guriga quruxsatay, maasha Allah, waa soo dhigtay, kaasaa ugu filan bas. Aaminitaa dambe intaas qofka ugu aamini waayo ha iska socdo, khayr Ilaha ku sii dheh. Runtaa fiican.
No, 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 Haddana markaa la qaybinayo waa loo soo duubaa.
Waayo sadaqada waxay ku fiican tahay gacantaada bidixda inay arkin, ta midigta waxay gacanta ku hayso.
Bas waxaa diidaa ilmaha iyo familada inaa lasoo safo, camera lagu dul qabto bas. Aan taasaan kasoo horjeedaa ani, sababtoo ah aniga ma ogolaan lahayn inaa lii bahdilo, camera lagu duubo anoo lacag yar liisiino, ma fahamti? Fa waxaan diidanaa ani inaa camerada familada lagu qabta iyo caruurta lagu qabtaa diidanaa, laakiin lacagaha markaa la qaybinayo iyo markaa lacagaha la diyaarinayo intaba waa lasoo duubaa, waa lasoo dhigi doonaa insha Allah. Shan boqol ma gaarin, 500 ma gaarin, hay waalin, 500 ma gaarin, 3000 aa iga dhiman, 200, 2600 oo qof aa iga dhiman, koo iyo labo ma joogo.
Insha Allah.
Insha Allah ciid intaan la gaarin aan galaa.
Haa, ruux yaraa ka dhiman gabadha, xagga taga, xagga tago, wada raaca gabadha hambaryada. Daahir Cali soo ka hormariya, Daahir Cali soo, Daahir Cali soo wuxuu soo qoraya 500-tii waa.
I want to help, inaan ku caawiyaa rabaa maho.
Ah, qofkii raba in la caawiyo waa diyaar, waa
Qofkii rabo inuu caawiyo oo caruurtaas oo nagala qayb qaato, cunugiiba $50 waaye. Lambarkeyga lambar oo waxaa jira oon inta kusoo qoro markaa sadaqada la aruurina, lambarkaas WhatsAppkiisa iga soo garaaci kartiin. Maazimo gamekan dimi khalaas. Saane saan.
Waraa shaashada garaaca, shaashada garaaca, qalbi dahab, shaashada garaaca ama wax soo tur. Walaa waa mahadsantihiin yaa walaalaha qurux badan oo shaashada garaacay. Thanks, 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 thanks. Walaa arrin fiican waa.
Jaajarkiisa geedkan igdimi, mobilkan jaajar u baahanaya keen. Mobilka qof walba oo rabo inuu caawiyo, mobilka oo hoos lagu soo qoraayo lambarkiisa aa igu sheegay. Beriyaa bilaabinaa darti maanta dirsan kartaa. Qof walba wuxuu diro, hal cunug hadduu naga baxo, laba cunug hadday naga baxaan, saddex cunug hadday sii baxaan, waa soo sheega. Ani waxaan leeyahay intaasaa baxda, intaasaa dhiman, sababtoo aniga banaas kusoo afjaraa rabaa. Mobilkan jaajarkiisa saan soo weydiiyey.
Walaal aniga hala i caawiyo 100 iyo
Dadka asxaabta aan khaaska u aqaanan luuqa inaan kala hadlaan isku daya, ayakana waa rajeynaa inay oo wixii la darad xataa darad xataa hadda wiil oo lacagta soonka la baxayay Snapkeyga inaan fiiriyay waay.
Waa dhammeena, waa dhammeena, waa dhammeena, waa dhammeena wixii lagu dhacmo tobanka ciyaarta jooji.
Wiil lacagta soonka la baxayay, lacagta oo ciidda, lacagta hadda wataa la idin dhahooybo, waa la sii baxay, waa sii dhiibaa oo dhahay wiilkaas sii dhiib, ilaa khayr ha siiyo. Magaca ugu qornay ma ogi. Insha Allah inaan helaa rajeynaa, ciidan ay la soo socodsiiyo ay dhahay.
Ma kii yaraa, kii yaraa, kii ku lahaa luuqa, luuqa, luuqaan kuu soo dhigay. Waa mahadsantihiin. Ah, kaas waa wiilkaas, wiil fiican waay. Waa aniga xitaa waan haya lambarkiisa, waan hayaa calaasha, wuu igu jiraa. Maalinta waxba iisoo qorqoray, marka anaa lambarkiisa kugu soo diray insha Allah. Kuu soo diray.